Maqlaysaa? Labadaa wax u dhexeeyaa ma jirto. Iminkana intaa lala halamiye digleeyey, Dahabshiil dhinac buu ka wadaa, ganacsatadeena dhinac bay ka wadaa, ina Caddaguda dhinac buu ka wadaa, Muuse dhinac buu nabad ka doonayaa oo taladiisa iyo go-aankiisu inay socdo, wuxuuna meel bay ku wada shaqaynayaan. Haddaa maqlaysaan, guddi meel taalla oo aan caawa idin leeyahay way madax bannaantayna ma jirto. Xataa guddida Burcaan madax bannaanay. Eeg, anigaa sasabayey, anigaa dhiraandhirinayey, anaa ka dirsanayay namada alaabahooda. Cid madax bannaan oo aan idin odhan karo saaka waa xor waa dadweynaha iyo maatida inta dareenkooda dee aaminsan. Haddaa maqlaysaan, sabab markaa maalintii waxaan idinku yidhi dictator bana taladayda qaata, waxaan u arkayay badbaadadiina. Haddii lagu dhegaysan waayo in la jaba jecelidaa buu yidhi, haddana jabka reerka baan jeclay. Waa fahantay mal malaynaya. Dictator baanaan idinku yidhi, dhaqaalahana halkaa wada mariya, taladana bartaa wada mariya. Oo maqlaysaa? Marka anigu idinma lihi hala dagaalamo, sabab lagu dagaalamayaa meesha ma taallo, mana raba dagaal sokeeye beesheen iyo beelo kale madaxa inay isla galaan. Laakiin taladu waxay ahayd in deegaanadeenna uu Muuse ka baxo, Garxajis laga tashaday, isna waa inuu tashado. Go-aankaasaan anigu aaminsanaa. Haddii wax la isugu imanayana inay Suldaan Guuleed inay la hadlaan oo ay yidhahdaan maxaa inoo dhexeeya, isna weydi soo diiday, nimadeeduna way diideen. Waxayna nuraan galaynaa, waxaan idhi ordo isasaar ka soo qaata. Anigu saaka doorasho ma aaminsaniye, bal haddaa xataa isasaar ka keentaan inamadiinu waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dadaalayaan, ordoo keena dhex isasaar ha idiin noqoto. Nimankii isasaarka aan ka sugayey ee aan ku idhi ordoo isasaar ku doonta, annaan islaha siyaasada iyo gabiga dalkaba alla inqilaabo walaa isasaarkiisa haddaad fahanto u dabaal joogtaynayey oo taa aan ay aaminsan yihiin tu ka weyn anna aan la doonayey, ayuunbaa dee wasaaraddii amuraha gudaha noqdayoo intay calan qaateen le buurtii baanu tegaynaa. Ceebna maaha, go-aanka iyaga ala horaan ugu ogaa, waa kan hore idinkala hadlaayey, waa kan maalintii idinkala hadlaayey. Doo maqlaysaa? Marka taa macnaheedu waxa weeyaan idinmaan jebin, waanaan si araar dhigta. Haddaa maqlaysaa? Guusha iyo badbaadadii qalbigiinna maxay samayn kartaana saaka meesha waynu ka saarnay. Ma laa yashkuru naas laa yashkurullah. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Waataan idinku anbabaxay idinkoon adduunna ii dhiiban, talena ii dhiiban, tusaalena ii dhiiban, inaan ciqaab iyo cadaab iyo cay iyo aflagaado ku mutaystay inaan ilaaliyo sumcaddiinna maxay samayn karaa? Anuu anbabaxay aniga iyo intii igu raacda. Saaka haddaba goobta aad taagantihiin waxa weeye goob wanaagsan inaad dib u noqotaan go-aanku gacantayda kuma jiro. Haddaba maqlaysaa? Dhaqaalaheedana iimaydaan dhiiban, cumaamadeedana iimaydaan dhiiban. Intii aan soo sameeyeyna cidda gacanta maanta idinka burburinaysaa waa salaadiinta beeshu ay leedahay oo daah go-aan cad u meel u yaallo, hortiinana hawaagu idinku imanayo. Horaan idinku sheegay beenaalay qor haddii urura laydinla iman waayo. Inamada ciidanka waxaan leeyahay ha u soo degina oo aqbali mayno idinka iyo annagu. Nin la xiniyahaan idinka saarayaa, waan idin tooganayaa, waan idin xukumayaa, sharci baan idin marinayaa. Ha u soo degina. Shalay buu qaar ceebaynayo iyagoo deegaanka u dhashay lahaa waan mustaafurinayaa. Mustaafiris ha u soo degina oo dil toogasho ha u soo degina. Go-aanka innagaa leh, inteenna damiir kalaa dhinac wada wadaysaa. Haddaba maqlaysaa? Haddii ay salaadiintu adkaadaanna xaashani libinkaa xistiyey xumahood waa yaa, waynu ogolnahay, taladana waynu ku dabafaylaynaa. Tooda hadday jab hogaamiso iyo hadday guul hogaamiso, toodaa lagu dabafaylaya oo shaqaynaysaa. Laakiin intaanu annagu wax wadi karno waa wadaynaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Qof aanu ku murmayno qadyadan ma jirto, maaha nusbalood Liibaan leeyay iyo meherad iyo dukaanu furan. Dal aanu ku murmayno oo ale guddi baa Burco ka jirta iyo guddi baa Ceerigaabo ka jirta iyo salaadiin iyo odayaal iyo cidba dhegaysan maaye ma jirto, muran ma yaallo. Dagaalka aniga personal iyo ina Bixi naga dhexeeyana cid aanu ku murmaynaa ma jirto. Waxaan ka yeelayo ma maqashay iyo waddadaanu soo marayo, jaha kasta, goob kasta, dariiqo kasta iyo Garxajis hadduu xataa dhan isu raaco, ta aniga iyo ina Biixi waa meel khaasa, kitaab baa noo qoran. Isagana ina Biixa la yidhaahna camalkiisii baana nin iyo qareenkiiyo akhriya adduunkaba ku kala hadhi maayaan, waa wada soconnaa oo kala hadhi mayno. Taasi waa tayda anigu aan aaminsanahay, laakiin ta reerka ma go'aamiyo. Talaan ku leeyay shaksiyana, taladaydu way xumaan kartaa, waa lagu jabi karaa, waxbay baabiin kartaa, waxbay rogi kartaa, waxbay dhisi kartaa. Qof iyo capabilitygiisa iyo sida way arko, nin iska xiiqsanoo iska qaylinayaa noqon karaa haddaad maqasho, laakiin tala reereed anigu ma go'aamin karo. Haddaad maqlaysaa?
Idinka idiin taallaa inaad talada odayaasha ku wada daba faylaysaan iyo inaad kala soo wada baxaysaan idinkoo dhammaystiran. Haddaba maqlaysaan, xaggayga cid allaale cidi matashaa ma jirto. Guddida xisbiyada iyo guddida Garxajis ee dibadda ka kala dhisan, ama Australia ka dhisnaato ama Maraykan. Dadna waxaan ugu jecelahay intii halkay xilo soo gaadhsiisay, sumcadda ummadda ay la badbaadisay ee ashkhaasaan u garanayo, iyagoo bilaa hadala yidhi qadiyadaasaynu ku wada soconaynaa, xisaabtiinni waa taa socotaa, dhaqaalihi aa bixiseenna waa idinka arkaya, sumcaddiinnina halkaasay qabanaysaa, taariikhdana buugga aan qori doono ayaa ku soo baxaysaan oo meel khaasa ayay igu taallaa. Kama soo horjeedo raggaan dhisayeen buurta Gacan Libaax saaray een dhaqaale iyo gawaadhi cadcad iyo talo iyo go'aan, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in Muuse Biixina loo legdo. Waxaan ka soo horjeedaa in sumcadda beeshayada la yidhahdo liqa carruurta. Waxaan ka soo horjeedaa inan yar inuu inan yar ku yidhaa maxaad samayn kartaa. Waxaan ka soo horjeedaa inay inan qalbiga kaga waxa weeye candhuuf kaga tufto oo ay ku dhaga hadasho. Waxaan ka soo horjeedaa fadhi ku dirir inuu fadhi ku dirir kale waxa weeye koobka shaaxi kale macaanaado. Waxaan ka soo horjeedaa hablaha iyaga in laamida lagu qaraaco. Waxaan ka soo horjeedaa inaan ina Biixi taladiisa aanay habeenna waddada laga duwin, tiisuu socoto, odayaasheennuna ay la qaataan. Haddaba maqlaysaa, odayaasha iyo xisbigu waxay aaminsan yihiin markaynu kadinka soo gaadhno inaan laynaga cadhaysiin oo aynu dhiraandhirno ururada la qaato, Muusena tiisa aynaan u yeelin. Anna waxaan aaminsanahay hadduu Cirra waayey inuu Muusena waayo oo labaduba israacaan, oo aynu ka samri karno inuu Cirrana dhoofo Muusena baxsado. Waa xal. Haddaba maqlaysaa, xal u dhexeeya murankii siyaasadeed wuxuu ahaa iyadana in isasaar la keeno oo beesha caalamka iyo Itoobiya iyo Qaramada Midoobay iyo salaadiinta Somaliland ay wada saxeexaan. Taasina xal bay ahayd. Xalka kale u dhexeeyana waxa weeye labada niniba inay wada dhoofaan oon midna mulkiyad gacanta ku qaban. Waana go'aankii anigu aan aaminsanaa iyo intii la dareenka ahayd. Ma maqlaysaa? Oon nahaayad lahayn, oon kawaabasho lahayn, labaduba inay dhoofaan, oo aan shalay Cabdiraxmaan Tuur baa dhoofay oo Cigaal baa ka hadhay, maanta ay israacaan oo ay wada dhoofaan. Waa go'aankii kaba dambaystee nihaayadaabay ahayd. Ma maqlaysaa? Kaasaan dictaatoor ka ahay, kaasaan qadiyadda anigu aaminsanahay, laakiin dictaatoor baanay aan cidiba mulkiyadu dhiibin. Cashuur ima dhiibtaan, reerka iyagu dhaqaale ima dhiibo, ajande ima dhiibo. Waa ashkhaas inta aniga ila socotaa xag qaybta dhaqaalaha. Laakiin dadweynaha gudaha ku jira Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo 99.9% way Radio Alcadaala isku daran yihiin, waa isku qadiyad yihiin. Waanaan idiin hambalyeynaya. Hablaha sabaayadda Dubayaan u hambalyeynaya, kuwa qadiyadda ilaalinayaan u hambalyeynaya, dhallinyarada dibadda isugu soo baxaysaan u hambalyeynaya. Haddaydan idinku jirinna halkan sooma gaadheen. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Inamadaa qalabkaynoo sidaa halkan sooma gaadheen haddaan habluhu sabaayadda dubaynin, ani aanan dhaqaale degdega u keenaynin. Haddaa maqlaysaa, dhaqaalihii akoonadaa lagu haystaa, saanadii inamadana waxa weeye waa la diidan yahayo, dee taladii baan laysku waafaqsanayn. In saanada iibiyo waxaa ka horeysa in laysku waafaqsan yahay inamadu inay gacanta ku qabtaan buug iyo qalin oo ay wax bartaan. Soo caadi maaha aragtidaasina, waa fahamtay maan malaynaya. Haddaan dariiqo kale marana waxaa la odhanayaa odayaashiibuu qaadacay oo waa kanoo hawshiisii buu wataa, ku dhex dhiman maayo laba dab. Doorashadana dadweynaha leh, walaanan ku dhex dhimanayn oo bilaanan ku dhex dhimanayn. Waxaan aqbalsanahay inay odayaashu intay iga adkaadaan go'aankooda meel mariyaan. Diyaar baan taa u ahay. Haddase caadi ma maqlaysaan? Diyaar baanu ahay. Idinkana hal mid baan idinkula talinayaa. Haddaad doonaysaan in aniga ii hiilisaan, tafaraaruqu waa ceeb. Ama ururada aynu wada qaadanno ama diidmo qayaxan aynu wada qaadanno, wixii u dhaxeeya waxa weeye magacii beesha iyo qadiyadii beesha ayaa baabiinaysaan. Haddaad maqlaysaan, hadday xataa ku dhawaaqaan, xataa haddiiba meesha ma taalle, markay ku dhawaaqaan, ma maqlaysaa, inaad si toosa u wada qaadataan oo aad liqdaan oo aad laynka wada raacdaan iyo inaynu dhinac u wada baydhno, labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Anaana idiin sheegaya, innaga iyo aadinka inteenna isku dareenka haddii laynaga badiyo innagaa isdhiibaynaa. Haddii odayaasha cumaamadaydi waanu tuuraynaana laga badiyana, iyagu waa inay isdhiibaan. Haddaa maqlaysaan, labadaana arrintana diyaar baanu ahay, waana subaxaan doonaya inaan bustaa saaro hadday iyagu iga badiyaan. Inamada hadday soo dejiyaan way iga badiyeen.
Sababtay usoo dejinayaana waxa weeye dhaqaalaha ninka haya unbaa ciidanka maamulaa. Haddaa maqlaysaa, afarta ciidana la isku karay Muuse maamulo, mushahar buu ku maamulaa.